Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba warbaahinta waddanka Kenya waxay saacadihii ugu dambeeyey ka siman yihiin baahinta war argagax geliyey guud ahaanba waddankaasi Kenya, kadib markii sirdoonka dalka Kenya baahiyey magaca iyo sawirka nin dalkooda u dhashay oo ay sheegeen in uu yahay argagixiso, kaasi oo qorshaynaya, sida ay sheegeen, weerarro culus oo loo adeegsado diyaarado laguna qarxiyo goobo muhiim ah, iyada oo digniin loo diray shacabka waddanka Kenya, halka sidoo kale sirdoonku ku baaqay in ciddii soo sheegta ninkaasi meesha uu ku sugan yahay lacago malaayiin ah la siin doono. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday guud ahaanba Kenya kadib markii ay heleen warbixinno sirdoon oo qeexaya suurtagalnimada mid ka mid ah muwaadiniintooda khibradda ballaadhan u leh duulimaadyada oo ay sheegeen in uu ku biiray kooxaha jihadoonka ah ee Bariga Afrika, iyaga oo si gaar ah u tilmaamay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay sheegeen in uu qorshaynayo weerar diyaaradeed oo Al-Shabaab soo abaabushay inuu ka fuliyo gudaha waddanka Kenya. Wargeysyada Standard, Daily Nation iyo The Star iyo telefishinada oo dhan sida telefishinka Citizen TV waxay shalay ilaa maanta warinayaan macluumaadyo iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan warbixinada ay soo saareen sirdoonka waddanka Kenya iyo hay-adaha ammaanku, kuwaasi oo lasoo bandhigay ayna ku shaaciyeen in nin pilot ah oo lagu magacaabo Rashiid Muwalimu oo Kenyaan ah, in muddo ahna la baadigoobayey, ay sirdoonka boolisku soo gudbiyeen macluumaadkan ku saabsan Rashiid Mu'alimow oo xilligan aanay garanayn meel uu ku sugan yahay, balse ay Kenya ku andacoonayso in uu joogo gudaha Soomaaliya. Rashiid Muwalimo oo Kenyaan ah ayay booliska la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya muddo dheer baadigoobayeen, isaga oo ay ku tilmaameen nin halis badan oo khatartiisana leh, kaasi oo ah duuliyo sare, tababar fiicanna ku qaba duulista diyaaradaha, kana soo shaqeeyey oo muddo ka howlgelayay waaxda duulista iyo hawada dalka Kenya. Hay-adda amniga Kenya ayaa rumaysan in Rashiid Mu'alimo uu qorshaynayo inuu Kenya ku soo laabto si uu u fuliyo qorshihiisa ay Al-Shabaab soo abaabushay, sida ay ku andacoonayaan warbixinta sirdoon ee ay shalay iyo maanta baahiyeen warbaahinta Kenya. Waxay kaloo ku sheegeen in Rashiid Muwalimo uu tababar ku soo qaatay dalal kale oo dibadeed sida dalka Philippines, isaga iyo nin kale oo ay muddo saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabo Jolo Cabdi Cabdulla, oo bishii Julaay sannadkii 2019 lagu qabtay dalka Philippines wakhti uu wax ka baranayey machadka duulimaadyada All Ice ee dalkaasi Filibiin. Qabashada Jolo Cabdi Cabdulla ayaa ka dambaysay markii uu saaxiibadii la wadaagay qorshihiisa ah in uu doonayo in uu afduubto diyaarad si uu u fuliyo weerar la mid ah kii 11 Sebtembar ee sannadkii 2001 lagu qaaday waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, xogo sirdoon oo laga helay waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay aaminsan tahay in Jolo Cabdi Cabdulla uu lix qodob oo dembiye ah uu wajahayo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin weerarkuu ku hanjabay inuu ku qaado dhinaca diyaaradaha, weerarkaasi oo la mid ah inuu afduubto diyaarado uu ku fuliyo weerarkii 11 Sebtembar oo kale. Jolo Cabdi Cabdulla iyo Rashiid Mucalimu ayaa ahaa saaxiibo aad isugu dhow, waxayna sheegtay Kenya in ay ku biireen kooxda Al-Shabaab sanadkii 2015, iyagoo mar qura tababartay islamarkaana fuliyey weeraro joogto ah oo ka dhacay Soomaaliya ka hor inta aan loo dirin qorshaha duulimaad ee loogu soo diyaariyey koorsada duulimaad. Warbixintan sirdoon ee Kenya ka soo baxday waxay kaloo tilmaantay inay Rashiid Muwalimu ay sidoo kale saaxiibo dhow ahaayeen hogaamiyihii weerarkii hoteelka Dusit 2 ee Nairobi, Saliim Jijunge oo loo yaqaanay Faaruuq, iyo Cismaan Geedi oo geystay dhimashada dad badan kadib markii ay qarxiyeen mid ka mid a hoteelada dadka shisheeye ku raaxaystaan ee ku yaala waddanka Kenya, kaasi oo ah hoteelka Dusit 2. Ugu dambayntii, hay-adaha amniga Kenya ayaa shacabka ka codsaday in ay ka shaqeeyaan sidii warbixin looga heli lahaa Rashiid Muwalimo oo qorshihiisu yahay in uu ka dhabeeyo qorshaha ballaadhan ee muddada loo soo carbinayey oo ah weerar uu ka geysto waddanka Kenya. Dhinaca kale, warbixin ka soo baxday waaxda sirdoonka iyo dabagalka dembiyada waddanka Kenya waxaa lagu sheegay in qof kasta oo soo sheega macluumaad la xidhiidha ninkan Rashiid Muwalimu ay dowladda dalkaasi siin doonto abaalmarin lacageed oo aad u badan, inkasta oo aanay sheegin xaddiga lacagtaasi abaalmarinta ah. Mwangu Kanita oo ah khabiir ka soo jeeda galbeedka dalka Kenya oo ka faallooda amniga iyo dagaalada qorshaysan ayaa waxa uu sheegay in Kenya aanay ahayn in ay dalal kale ku eedayso in dembiye noocan oo kale ah laga soo abaabulayo wakhti duhur cad kooxda Al-Shabaab gaadiidka iyo huteelada ku qarxinayso gudaha dalka Kenya. Waxaanu diiday in ninkan iyo ragga la midka ah ee Kenya u dhashay lagu eedeeyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, balse ay tahay In xukuumadda dalkaasi ay xaqiiqada wajahdo oo ay muwaadiniinteeda qaatay jidkan sida Rashiid Muwaalimo oo kale ay iska dhaadhicisa inay tahay masiibo qaran oo dalkooda khusaysa, balse aanay ku jihaynin ama aanay kula soo galgalan dalalka jaarka la ah oo ay mar walba eeda u diraan. Isku soo wada duub, xaaladda waddanka Kenya ayaa waxa ay u muuqataa mid halis ah, iyada oo sirdoonka amniga waddanka Kenya ay saacadihii ugu dambeeyey faafinayaan sawirada muuqaalka Rashiid Muwaalimo oo lagu qoray "wanted" ama nin la baadigoobayo.
Audio Jungle.
Haddii aan intaa kaga nimaadno walaaca xukuumadda Kenya ka qabto weerar argagixiso oo ay ku qaadaan kooxo u dhashay dalkaasi Kenya, bal aan dhinaca kale eegno madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdilfataax Al Siisi oo mar kale ku celiyey hanjabaadihii uu u diri jiray waddanka Itoobiya ee la xidhiidhay muranka iyo khilaafka ka taagan biyo-xidhaanka ay dhisatay dowladda waddanka Itoobiya, kaasi oo ay dalalka Masar iyo Suudaan walaac weyn ka qabaan in uu saamayn taban ku yeesho xaddiga biyaha webiga Niil ee ay helaan dalalkaasi, maadaama webiga Niilku dalalka Suudaan iyo Masar uga dhigan yahay sida halbowlaha dhiiggu u habo waaxyaha jidhka aadamaha oo kale. Cabdifataax Al Siisi ayaa hanjabaad aad moodo in ay ka kululayd kuwii uu hore ugu goodiyi jiray waddanka Itoobiya waxa uu mar kale ugu baaqay in webiga Niil uu Masar u yahay khadcas oo aan laga soo gudbi karin. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu Itoobiya ugu hanjabay in haddii ay biyo xidheenka Niil ee Itoobiya ku howlan tahay in uu saamayn cusub ku yeesho xaddiga ama heerka biyaha webiga Niil, inay la kulmi doonto cawaaqib xun oo aanay weligeed Itoobiya hore u arag oo aanay ka soo kabsan doonin. Hadalkan ayuu madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ka sheegay mar uu shalay oo Salaase ahayd ka hadlayey marinbiyoodka Suweys ee maalmihii lasoo dhaafay uu xayiray markab ka yimid dalka Shiinaha kuna sii jeeday dekedda Rotterdam ee dalka Netherlands. Khudbadda sarreeya gaas Cabdulfataax Al Siisi oo laga sii daayey telefishinka dowladda ee waddanka Masar waxa uu ku yidhi sidan: "Waxaan mar kale iyo mar kale ku celinayaa in aanay jiri doonin cid qaadan karta dhibic ka mid ah biyaha Masar. Haddii ay dhacdana, waxaa gobolka ka dhici doonta xasilooni darro aan la malaysan karin. Biyaha webiga Niil waa udubdhexaadka nolosha reer Masar. Ciddii waxyeello u geysataana waxay ka qoomamayn doontaa waxa ku dhaca, waana khadcas oo aan loo soo dhowaan karin." Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo hanjabaaddii ugu kululayd hawada u mariyey mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa carabka ku dhuftay in aanay jiri doonin cid ay ku gardaroonayaan oo ay daandaansi ula tegayaan, balse ay tani tahay danahooda iyo nolosha malaayiin qof oo Masaari ah oo ciddii waxyeelo u geysata ay ka qoomamayn doonto waxa ku dhaca, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxa uu ku baaqay Cabdifataax Al Siisi in dalkiisu uu sii wadi doono wadahadallada ku saabsan muranka biyaha webiga Niil ee ay la wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda waddanka Itoobiya waxay hore u sheegtay inay sii wadayso buuxinta biyo xidheenka oo ay toddobaadkan bilowday buuxintiisa markii saddexaad, waxaanay ku sheegeen tallaabadan mid looga faa'iidaysanayo khayraadkooga dabiiciga ah ee ayagu iska leeyihiin ee waddankooda dhex mara, iyaga oo sheegay in aanay cidna u daba fadhiisan doonin isticmaalka biyaha webiga Niil ee buluugga ah, kaasi oo ay Masaaridu ka qaylinayso. Suudaan iyo Masar ayaad mooddaa inay isku bahaysanayaan waddanka Itoobiya, iyaga oo xaaladdan u arka middii ugu halis badnayd ee soo wajahaysa nolosha malaayiin iyo malaayiin qof oo Suudaan iyo Masaare ah. Lama oga xaajadani halka ay ku dambayn doonto. Intaas haynoo joogaan xogaheenna maantu. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.